Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka damqaday duruufta haysata caruurta danyarta ee aan haysanin dharkii ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidda ayaa ciidsiiyey, islamarkaasna guddoonsiiyey dharkii ciidda in ka badan 100 caruura. Waxaana ay dhallinyaradani deeqdani dharkaa ka soo ururiyeen bacadlayaasha Burco iyo weliba dad muxsiniina. Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Burco ee ka damqaday duruufta haysata caruurta danyarta ee aan haysanin dharkii ay ku ciidi lahaayeen, islamarkaasna ay ku farxi lahaayeen munaasabadda ciidda oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Taakuleeye waa mashruuc aanu ku taakulaynayno ama ku gacan qabanayno ama aynu ugu gargaarayno ama aynu maalinta ciidda farxadda dhalinyaradeena iyo caruurteennu ay maaragtay qabaan mid la mid a aynu la qaybsanayno oo la dareemayno, si ay ula dareemaan caruurtaasi, caruurta agoomaha ah ee aan waalidka lahayn. Ololaha Taakuleeye ma aha markii ugu horreysay ee dhalinyartan iyo bahda warbaahinta iyo ururada iyo dhalinyarta aqoonyahanka ay iska kaashadaane. Waa gobolka Togdheer dhalinyartiisu caawa waxay ku tahay gurmad kasta iyo xilli kasta oo la joogo inay maaragtay iskaashi sameeyaan.
Dadka samafalka loo samaynayo, wanaagga loo falayo, waxaa ka mid ah dadka agoomaha ah ee ugu mudan. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Intuu waxa weeyaan fartaas murdisada iyo fardhexadaas nebigu sidaa u tilmaamay ayaa wuxuu leeyahay: aniga iyo ka kafaalo qaata agoonka jannada sidaasaanu ku noqonayn.
Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada isxilkaantay ee ururada kala duwana. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa culimaadudiinta ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaa mahadda iyaguna iskale dadweynihii nagala qayb qaatay. Waxaan idin leenahay, meel kastoo aad joogtaan, haddaad ganacsadayaal tihiin iyo haddii aad tihiin dad Ilaahay wax siiyeyba, war haddii aad carruurtaada ciidsiisay, caruuraha kale jaarkaaga iyo caruuraha agoomahaba ciidsiiya. Wax macnaa samayn mayso inay caruurtaadu ciidaan ay ku farxaan iyagoo caruurtii jaarkaaga ahaa ee la malcaamada ahaayeen ee la jaarka ahaa ay tabaalaysan yihiin.
Hawshan maanta halkan runtii aan ku qaybinayno, runtii isugu jiray bahda ganacsatada gobolka, runtii haddii yihiin bacadlayaasha iyo haddii yihiin ganacsatada kaleba, runtii sida wanaagsan uga qayb qaatay, iyo inaan muujino wixii walaaluhu runtii noo idmadeen, qof walba maalkiisa ku bixiyey, si niyada u baxsaday, inaan anaguna cadayno in wixii aanu si qurux badan iyo halkeedii iyo ciddeedii inaan ku wareejinay, oo maanta iyaduna hortiina ka muuqata 100kii qoyse la ballan qaaday inaanu rajaynayna haddii Ilaah ka dhigo si qurux badan maanta inay nooga dhammaato.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.